Ragga Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaali kama dhalan nimaan dumar xaq dhowrin.
Soomaali kama dhalan nimaan dumar xaq dhowrayn.
Waxaan arki jiray gabadh gabadh ka hinaasta, laakiin weligay ma arkin nin gabadh ka hinaasa. Waxaan arki jiray gabadh gabadh ximisa, laakiinse weligay ma arag nin gabadh ximiya. Balse haddana annaga in ka midii oo ragga Soomaaliyeed oo magac nala sheegta oo dhar nala xidha oo haybad nala wadaaga oo macnaha cod nala wadaaga ay runtii foolxumada intaa leeg ay u geysanayaan. Waxa xusid mudan oon halkan ka xusayaa haweenka Soomaaliyeed ee annagoo qaladka noocaasa kula kacayna, dhibaatooyinka noocaasa maalin walba ku samaynayna, na aaminsan ee mar kastana leh wiilasheedii Soomaaliyeed. Balse maanta anigu waxaan garowsanay ama caawa xaqiiqsaday inaanay dumarkeena Soomaaliyeed inaynu qalmin. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khayrta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh. Waxaa jirta runtii arrin dadka badankoodii dhinac iskugu raaceen, balse in yar oo kamidii ay fikir gaara ay qabaan. Balse wax kastoo adduunyadan imaada, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, waa lagu kala duwanaadaa.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Macnaha waa lagu kala aragti duwanaadaa, laakiinse aragtidaas waa lagu kala taageero badnaadaa ama waa lagu kala tiro badnaadaa. Si kastoo ay haataba, kolley adduunyada waxa mas-uuliyaddeeda iskale waa rag, macnaha waa inaga. Kolley wax kasta oo dhacayana waxa mas-uuliyaddeeda qaadanaya waa inaga. Kolley wax kasta oo wanaagsan cidda la oran karo way wanaajiyeen waa inaga. Wax kastoo xumaaday cidda la oran karayo way xumeeyeen waa inaga. Macnaha arrinkeenku waa inaga, aqbalkeenkuna waa dumarka.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Taa macnaheeda kama wado dumarku waa wax yar oo macnaha waa dumar oo waxaan yasayna maaha, oo dumarka waxba ma dheerin. Oo kaltuumbacada hore maxay u tiri? Macnaha waa bashar kula mida oonad waxna dheerayn, macnaha sida ereyadan aad arkaysaa.
Wadhigaa ruux aadmiya ee koodhe, waxna aanad dheerayn labadhe, hadhibine rag baa dhalaye, gabdhaha laguma dheele.
Waxaan filaya halkaa waad ka fahanteen. Macnaha waa bini aadan Ilaahay abuurtay, adna waxaa tahay bini aadan Alla abuurtay. Waxa aad tahay rag, iyaduna waxay tahay dumar. Waxaad dheertahay raganimo, iyaduna waxa ay ku dheertahay dumarnimo.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Eeg, marka qof walba Ilaahay haybad gaar ah ayuu siiyey oo qof walba Ilaahay ku manaystay. Qof kastana haybadiisa ka kale uguma faani karo, ka kalena uguma mana sheegan karo. Waa hagaag. Sidoo kale baryaan waxa aadka u soo batay wax kale maaha, waxaynu aragnay inan Soomaalida xaar cuntay oo nin aawadii u cuntay oo isla ninkii u dirtay, jacayl ay jeceshay aawadeed, raaligelin ay ku raaligelinaysa aawadeed. Isaga ayaa runtii ka dalbaday inanta inay xaarka soo cunto.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Waynu ka warhaynay oo waynu ogeyn. Macnaha rag badanoo waxaa jira dhadhamada iyo milicsiga haweenka bartay.
Dhadhamada ninka jecelow quudkama dhargayside, quruxdiyo dhalaalkeedii markii aad dhammayseed ubaxeedii dhaxashay, dhaliil dumar hasaarine.
Waad u jeedaan, si fiican baad u dareetay baa jecelahay. Macnaha qofku hadduu xaaraan barto, hadduu milicsiga haweenka barto, marka ay wixii uu inanta ka bartay ee qaladka ahayd iyadu u samayn jirtay uu ka waayo, waa sababta uu miidiyaha u keenayo. Ninka ragga ahi ma waxa uu garan waayey haddii inan Soomaaliyeed kuu qaldantay oo ay muuqaal kuu soo dirtay oo ay adiga kula wadaagtay ood weliba adigu aad ku kaliftay dee oy gafna kugu tahay, ma waxay aad garan weyday keligaa daawo way kuu qaldantay?
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Ma waxaad garan weyday keligaa hayse way kuu qaldantee? Ma waxaad garan weyday keligaa un ha kugu eekaato ee ummadda kale ha gaadhsiinin? Ma inan Soomaaliyeed oo kuu qaldantay oo muuqaal qalada kuu soo duubtay oo inay kula wadaagtay saa kuu samaysa ku qaldantay, marka adiga ay kula wadaagtay markii keligaa kugu filnaan weyday ama adigu keligaa aad xitaa heerkii la rabay aad ka gaadhay, ma waxa uu garaadkaagu iyo aqligaagu ku siiyey inaad sii fidiso?
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Ood baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed kale aad la wadaagto. Macnaha waxaan odhan karaa rag badan baa jira oo macnaha dharka nala xidhan ama huga nala wadaaga, garhka iyo timahana nala wadaaga, oo runtii rag la moodayo, balse marka si loo eego dumarkeenu ay ka sharaf badan yihiin, annagana nagu ceebeeyey dharka uu xidhan yahay ee ninka lagu moodayo. Waa hagaag. Taas macnaheeda maaha in ragga Soomaalida dhan ku wada gafayo oo anigaaba ka mid a.
Balse rag badan baa jira oo nagu ciyaaray oo sharaftii raganimo iyo sharafteedii basharnimoba ku ciyaaray. Kuwaas kuma sheegi karo rag. Raggayga badankooduna way isku raaceen in kuwaasoo kale annaga xitaa ay waxna yeeleeyeen oo aanay dumarun wax yeelaynin. Sidoo kale waxa ayaan darro ah oo dhibaato ah oo foolxumo ah, macnaha raggu way ka dhiidhiyi jireen waanay ka guban jireen fadeexadda dumarka.
Wallaahi waa runtiis, waryaa.
Waa ay ka dhiidhiyi jireen oo waa ay ka guban jireen halka gabadh lagu xamanayo ama gabadh lagu hadalhayo ama ceebteeda lagu sheegayo. Waa ay ka dagaalami jireen oo maxaa la oran jiray? Soomaali kama dhalan nimaan dumar xaq dhowr.
Dadnimada ha dhaawicin, dhaqankana ha ceebayn. Soomaali kama dhalan nimaan dumar xaq dhowrayn.
Macnaha waxaad u soo jeedaan iyo waxaasoo sugan aad arkaysaan waa gabadh Soomaaliyeed oo tirinaysa, waa Kaltuun Bacado. Waxa eryadaas ay kasoo maaxdeen baan odhan karaa. Hadalkaas kaga kaydaasaan la iga raalli ahaado. Nin Soomaaliyeed ama abwaan Soomaaliyeed waxaa ku luuqeynayso si dareen la u qaadaysaa maamo Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed. Kolley waa dumarkeennii, waa haweenkeennii. Marka ay nin caddaana guursadaan, kuwa ku qayliyaa waa innaga.
Wallaahi waa runtiis, waryaa.
Balse maanta anigu waxaan garowsanay ama caawa xaqiiqsaday inaanay dumarkeenna Soomaaliyeed inaanan u qalmin.
Wallaahi waa runtiis, waryaa.
Macnaha inagu inaanan u qalmin haweenkeenna. Anigu waan isdhiibay, inaan isdhiibo gaadhay. Maalin walba waxaan arkayaa inan Soomaaliyeed oo inta la kufsaday, saqiir lagu kufsaday, nolosha lagu jarjaray, saqiir lagu kufsaday oo la faraxumeeyey, oo hooyo Soomaaliyeed gurigeedii loogu galay oo la faraxumeeyey, oo inta la faraxumeeyey inanteedina lagu hordilay. Waxa sharaf xumo inoo ah oo maalin walba aan daawadaa oo maalin walba aan arkaa inan Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed inta uu fuliyo qaldan ka dalbado, marka ay u fuliso, ay u samayso, keligii markay ku filnaan weydo inuu ummadda Soomaaliyeed kale la wadaago oo uu fadeexadaysto. Hadda eeg, waa dhibaato inteeda leeg, waana wax laga gubto. Tani ma aha mid aan Cayuuni oo qura ugu gubanayo, ma aha mid aan Cayuuni oo qura ugu hiilinayo. Dad badan baa waxay u ilmeynayeen Cayuuni oo qura. Macnaha Cayuuni waxba lagama arag. Wallaahi runta haddii laga hadlo oo runta halkeeda loogu tago, wax ceeboo laga arkay ma jirto. Cayuuni TikTok bay soo geli jirtay, way xijaabnaan jirtay.
Wallaahi waa runtiis, waryaa.
Iminkana waxaa la arkay inuu muuqaal ay carabka saa leeleedo oo qura, waxba lagama arag.
Wallaahi waa runtiis, waryaa.
Run markaynu ka hadalno, waa saleelo. War hablo Soomaaliyeed dharka laga dhigay baynu toos u daawanaynay oo miidiyaha la soo geliyey. War hablo Soomaaliyeed suuli loo diray, xaar soo cuna layidhi baynu daawanaynay. War waa saleela Cayuuni, waxeedu waxba ma aha, midh may gaadhin, dhib may gaadhin, alxamdulilah bay ku jirtaa. Runtii inta kalena ha ka toobad keento ayaan uga oran lahaa. Maakiise ma aha mid aan shakhsiyaad gaara ugu dacwoonayo, mana aha mid aan ragga Soomaaliyeed oo gaara aan gaar u abaarayo, ee waa qalad ay ragga Soomaaliyeed sameeyeen, waana gaf hablaha Soomaaliyeed oo dhan laga galay, oon hablo badan laga galay weliba, oon mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Waa mid aanu dareensannahay oonu ka damqanayno oonu ka dhiidhiyayno. Waa mid runtii maalin walba taagan, waa mid maalin walba ragga Soomaaliyeed qaar ka midi aanay ka waantoomin, qaar ka midina ay heegan ugu jireen baa laga yaabaa, oo haatan alaana qaar rag badani ay raadinayaanba sidii inan Soomaaliyeed ceebteeda ay baraha bulshada usoo dhigi lahaayeen, balse aanay u rumoobin, oo beriba wayna arki doonaa mid kaloo la wareejinayo. Sidaas si lamida bani haweenkeena Soomaaliyeed ama hablaheena Soomaaliyeed, ayagoo qaladaadka hablaha Soomaaliyeed laga gelayo ee miidiyaha la wareejinayo iyagoo arkaya, aanay uga waantoomeyn oo aanay uga maxay tusaale qaadanayn oo aanay uga dhiidhiyeen, oo iyaguna ay runtii qaladkii kusii taagayiin, oo maalinba midi imanayso ayadoo shalay tii kale arkaysay. Waxaan odhan lahaa hablaha Soomaaliyeed isku badnaada, ku tusaale qaata inta hablood, ku tusaale qaata Cayuuni oo aan dharkeedii xidhan oo asturan oon qaawanayn, carabkay taagtaagaysay iyo gamcaheedii madowga ku jirjiray oo quraata wax weyn laga dhigay, la buunbuuniyey, in macnaha macsida dharkii inay dhigato kale laga dhigay, ay heleen welibana rag cadow ku ahaa oo runtii ka xumaa magaca yar ay TikTok ku yara yeelatay. Waxaa loo quuri waayey magaca yar ay TikTok oo qura ku dhex samaystaa loo quuri waayey. Hore ayay u yidhahdeen waa la uureeyey, hore ayay u yidhaahdeen maxay nin baa guursaday, hore ayaa loo yidhi maxay haday boqol hadaloo kala duwan. Markaa maanta markii ay jaanis ka waayeen in carab yar ay soo taagtay jaanis laga dhigo, macnaha jaanis baa lagu waayey. Haddii jaanis lagu sii heli lahaana looma teela dhigteen, abaalna looma galeen. Waayahay, haddaba waxaa xusid mudan oo halkan aad iyo aad uga bogaadinaya rag badan oo Soomaaliyeed oo ka gubtay Oo ka dhiidhiyey oo ka xumaaday oo welibana kasii xumaaday raggii iyagu laftigoodu muuqaalinta soo qaateen sii fidiyey. Aad baan uga sii xumaay, sorry. Anigu muuqaalada noocaasoo kale markaan arko ma soo qaato. Sababta aanan usoo qaadan waxa weeye inaan sii fidiya ayaan diidaa, balse fikir iyo aragtiyo talo waan ka dhiibtaa. Sida waxaan xasuustaa fanaanadii caanka ahayd ee la oran jiray Deeqa Afro, heestii ay soo qaaday waad xasuutaan ee berigii ahayd dee hoo baaruda caadiga ahayd ee macnaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan dee ka yaabisay. Waad ka warhayseen baan filayaa. Muuqaalkeeda maan soo qaadanin macnaha oo maan soo gudbinin, sida youtuberada qaar ay reactionta uga bixiyeen, hayahay dhaq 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 ay ku qosliyeen. Balse markaan arkay ummaddii inay soo wada qaadatay, ummaddii ay ka wada hadlayso, dee macnaha nin qoyan biyo iskama dhowro uu miidhiyihii noqday, baan aragtida iyo fikirkayga uga dhiibtay in waxyaabahan oo kale ay foolxun yihiin, ina Soomaaliya inay ku dhiiratana ay qalad tahay, wiilasha Soomaaliyeed ee ka hadlayaana ay ku qaldayiin. Haddaba waxa xusid mudan oon halkan ka xusayaa haweenka Soomaaliyeed ee annagoo qaladka noocaasa kula kacayna, dhibaatooyinka noocaasa maalin walba ku samaynayna, na aaminsan ee mar kasta na leh wiilasheedii Soomaaliyeed, ee mar kasta nagu faanaya, ee mar kaste cadow iyo nacabba naga garab taagan ee noo hiilinaya, balse haddana annaga in ka midii oo ragga Soomaaliyeed oo magac nala sheegta oo dhar nala xidha oo haybad nala wadaaga oo macnaha cod nala wadaaga ay runtii foolxumada intaa leeg ay u geysanayaan, balse haweenkayga Soomaaliyeed haddana weli ayna jecel yihiin. Horta waad ku mahadsantihiin jacaylka aadna jeceshiin, balse anagu waxaan anigu maanta aan aaminsanahay inaanan u qalmin jacaylka aadna jeceshihiin, aaminaadda aadna aaminaysaana aanan u qalmin ayaan anigu aaminsanahay. Waad naga raalli ahaan kartaan. Waa hagaag. Halkan waxaan haddaba dardaaran uga dirayaa, macnaha rag iyo dumarba waa la ceebaystaa. Rag badan baan arkay la ceebaysanayo, la fadeexadaysanayo markii ay magac ka yeesheen. Waxaan arki jiray gabadh gabadh ka hinaasta, laakiin weligay ma arkin nin gabadh ka hinaasa. Waxaan arki jiray gabadh gabadh ximisa, laakiinse weligay ma arag nin gabadh ximiya. Awal hore waxaa la arki jiray dumar isximiya oo la kala dhexdhexaadiyo oo loo jeedo cadow ha isku noqonina, balse maanta raggii baaba lala yaabayay oo dumarkii raad guraya. Waxaa la arki jiray gabadh nin ximisa, waxaa la arki jiray gabadh nin hiigsata oo ku dayata oo halku gaadhstiri gaadhs tiraahda. Waxaan arki jirnay gabadh nin ku gafta oo u dulqaato, laakiin maanta waxa aad moodaa in adduunkii isbedelay oo dumarkii lagu gafayo oo dumarkii dulqaadanayaan oo dumarkii la ximinayo oo dumarkii dulqaadanayaan oo dumarkii halkii ay gaadheen loo quuri laayahay, oo xitaa aanu rag ninkii ragga ahaa aanu isoranayn gabadhaas halka ay gaadhay dadba adoonna waad gaari kartaa gaadh aanu isoranaynin, uu iyada la xintamayo. Macnaha waa adduunye gadoon, sharaf darratii ugu weyneed bayna maraynaa. Alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waa mahadsantiin asxaabta qaaliga. Wax kastoo meesha ka dhacayna waxaan odhan lahaa waa mid ay sabab u yihiin wiilasha iyo hablaha mar walba qalaadka noocaa soo noqnoqonaya aan ku tusaale qaadanayn. Tani mar walba way imanaysaa inta nacas idi helayo aad aaminaysaan. Maalin walba miidiyaha waa taallaan. Intuu nacas muuqaaladiina aad u diraysaan miidiyaha waa taallaan. Intaad nacas nin raggaa moodaysaan miidiyaha waa taallaan. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Soomaali kama dhalan nimaan dumar xaq dhowr.
Dadnimada ha dhaawicin, dhaqankana ha ceebayn. Soomaali kama dhalan nimaan dumar xaq dhowrayn.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa inoo kolta dambe ismaqal dambo xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno iyo Ilaahay oo khaatimada khayr inoogu khatimo.